Ciwaanka mawduucu waxaa weeye sirta ku jirta Qur'aanka akhrintiisa, faa'iidada uu leeyahay. Maxaynu mawduuca u dooranay marka? Waxa marka in laga hadlo dani inay keentaa dhici karta. Mawduuca waxaynu u dooranay qodobka koowaad, waxaa inagu yaraaday wakhtiyadan dambe Qur-aanka akhrintiisii. Qofkii Qur-aanka yaqaanay, iska badaa kii aan aqoon, kii Qur-aanka yaqaanay baan Qur-aankiiba akhrinay, oo maalin iyo labo iyo saddex iyo shan iyo afar iyo 10 iyo isbuucyo ayaa soo maraya, wax Qur'aana ma akhrinayo qofkii. Inaynu kaa baraarujinno horta mawduuca waa u doorannay. Waxaynu mawduuca u doorannay, waxaa ina ku yaraaday qof Qur'aanka wardi leh, Qur'aanka uu akhriyo waa yaryahay. Oo maalan qofku dee bishii waa 30 cisho, in uu Qur'aanka 114-ka ah in uu qofku u samaysto wardi oo maalintiiba uu yidhaahdo jus akhri ama laba akhri, bishii mar dhammee, bishii laba jeer Qur-aanka akhrintiisa dhammee, bishii in ka badan dhammee. Qorshihii caynka ahaa waa inagu yaraaday, aad buu u yaraaday. Waxyaabo kale ayna ka buuxiyey oo qofku dee inuu sida salaada u ilaalinayo inuu u ilaaliyo Qur-aanka akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa la doonaya. Qodobka saddexaad waxaynu u doorannay, dadkiibaa waxaa mujtamaceennii wacnaabaa wax badan waxaa ka soo baxay dhexdiisii dad aan Qur-aanka haddii la akhriyo wax dhibaataaba uma arkayo qofku. Qur-aan akhrin la'aantii aanu Qur-aanku dee aanu akhrinayn inay wax ka maqan yihiin, wax weyn inuu meesha ka saaray oo loo baahnaa, shidanaaba shidan, waxba dareen caynkaasi qofkii oo welwel ama dareen caynkaasi inaanu Qur-aankiiba akhrin, dareen caynkaasiba ma jiro meesha. Waxaynu u doornay mawduuca inaynu ugu talagalnay dadka qaarkood waxay ka fogaadeen Qur'aanka akhrintiisii, way ka fogaadeen isagoo waqti haysta oo Qur-aanka ku akhriyo, isagoo Qur-aankii garanaya, isagoo caafimaad qaba, isagoo miyirkiisi iyo maskaxdiisi iyo muruqiisiiba joogo ayaanu Qur-aankii haddana akhrinaynin. Waa mushkilad weyn. Taa inaynu baraarujinno iyada lafteeda waynugu talagalnay. Dadka qaarkood Qur-aanka way akhriyaan, laakiin sidii loo baahnaa uma akhrinayo Qur-aankii. Wax qorshe ah oo Qur-aanka uga yaalla akhrintiisa iyo wax barnaamija ma jiro. Masaajidkuu soo gelayaa, haddii salaaddii wax dhiman yihiin wuu kacayaa, masxafkuu la soo baxayaa, meel unbuu iska kala furayaa, meel un Qur-aanka ka mid ah. Xoogaa yar markuu akhriya, haddii la qiimo waa isku laabaya, meeshuu iska dhigaya. Maalin kale markuu masaajidka salaad kale soo galo, meel buu iyadana la soo baxo, meel uun iska akhri. Waa inta salaada lagu sugay meel uun iska akhri. Wax qorshe ah iyo suuraddan suuraddan ku xiji iyo juskan dhammee iyo maalintii intaa akhriyo, kolba halkaasuu kuu maraya Qur-aankii, suurad heble aayad hebluu kuu joogaaye ka bilow oo dhammaystiriyo, qorshe caynkaasi ma leh. Dadka caynkaas inaan baraarujinnana waa ugu talagalnay Qur-aanka. Waxaa kaloo ugu talagalnay mawduuca inaynu ka hadalno dadkii mobilka isticmaalkiisa iyo Qur'aan, kitaabka Qur-aanka kala furidda la kala furo qofku isticmaalo. Waxaa batay mobilka isticmaalkiisa. Bal maalintii imisa jeer ayaad mobilkan furtaa oo barnaamijyadiisa, ama warar ha noqoto, ama wax laga daawado ha noqoto, ama wax laga dhegaysta ha noqdo, imisa jeer baad furtaa 24-ka saacadood? Waxaad intaa barbar dhigtaa imise jeer baad kitaabka soo qaadaayoo akhrisaayoo kala furtaa? Nin sheekhoo Nigerian inuu ahaabaa nin baa iiga sheekeynaya xalayto, shalay galab. Nin sheekhoo Nigerian iyo hadda Algeria miduu aha kala garan maayo, wax markii wadaadka igu yidhi ayaa dadka isagoo moobeelka kala hadlay wuxuu yidhi: "War moobilka waxaad u isticmaashaan sida aad suuliga u isticmaashaan oo kale." Suuligu qofku 24-ka saacadood imise jeer buu u baahdaa hadduu caafimaad qabo? Waqti kooban soo maa? Waxaa laga yaabaa inaad gelinka hore mar iyo laba u baahato, gelinka dambe, maalintii oo dhan marka la isku dariyo habeenkii shan jeer inaad u baahataa dhici karta ama lix jeer, hadduu qofku dee caafimaad qabo oo aanu markaa macaan iyo wax caynkaasa lahayn oo kaadidu dhibayn. Marka sida aad mas-uuliga u isticmaashaan mobilka u isticmaala buu yidhi. Waa xikmad wanaagsan oo habadsanina weeyaan. Insha Allahu tacaala mawduuca inagoo intaa ka duulayna ayaynu isku dayaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo min ahli lqur'aan.
Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya sirta ku jirta Qur'aankan oo la akhriyo oo micnihiisa la barto oo qofku Qur-aanku barto oo uu fahmo, isagoo ka hadlaya faa'iidada weyn ee ku jirta fii suurati Alisraa, waa juska 15aad suuradda uu ka bilowdo, Suuratulisraa, aayadda 9aad, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Aayaddan waa aayad cajab leh. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aan, Qur-aankan aad arkaysaane dhexdiinna yaalla ee masaaxifta ku qoran, yahdii, wuu hanuuninayaa dadka, lilatii, waddadii iyo dariiqadii buu dadka ku hanuuninayaa, hiya iyaduba aqwamu, toosnaanta badnayd, waddadii toosnaanta badnayd ee waddo la raaco ugu toosnayd buu dadka Qur-aankani ku hanuuninaya. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu Qur-aankani ugu bushaaraynayaa, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwa samaynaya acmaasha wan wanaagsan, anna lahum, inay leeyihiin, ajran, abaalgud, kabiiran, weyn buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Waana janno abaalgudkaas. Aayaddatan waxaa si cajab leh uga hadlay Maxamed Amiin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaanka la yidhaha tafsiirka ah. Siduu aayadda uga hadlay, ciddii tafaasiirta iyo kutubta dib u raacaysaa aad baan u soo jeedin lahaa in dib loo muraajaceeyo. Aayaddaa markuu ka hadlayo faa'iido aad u badan buu ka sii daayay, oo sida diintan iyo Qur'aankani dadka u hanuuninayo ayuu doc walba ka hadlay oo dhinac walba ka tilmaamay, oo tawxiidku ka bilaabay, oo sida Ilaahay sharcigiisa uga warramay, oo xitaa furiinkii iyo talaaqii buu ka hadlay, sida Qur-aankan iyo diintan dadka Ilaahay ugu hanuuninaya waddada ugu wanaagsan. Furiinkii xitaa raggaa loo dhiibay, dalqadihii dee dumarkii looma dhiibin. Sababta loogu dhiibi waayo waxaa maxay? Waxaa weeyaan dee caadifadeeda iyo dareenkeeda oo xoog badan iyo cadhadeeda xoog badan. Waxaa laga yaabaa de haddii wax yar ay cadhooto inay reerka dumin lahayd oo dee furtaba waa dhacaysa, laakiin ninku si wax ku furaa way adag tahay. Inkastoo waqtiyadan dambe dhallinyaro aan u soo dhididin maal iyo xoolo inta loo guriyo loo dhisay durtaba ay reeraha furfuraan oo ku ciyaaraan. Raggii hore tacab iyo kadeed buu ku guursan jiray iyo xoog iyo maaragtay tacab xoog leh. Dee nin dibadda laga soo diray dhowrkii kun ee arooska, inantii markay isqabtaan bay iska furaya, ilaa xoola kagama bixina, raaxaysa un baa la yidhi. Marka wuxuu moodaya dee xaaladdu iska sahlantay. Marka xataa wuxuu ka hadlaya qodobkaas, wuxuu ka hadlayaa sheekhu raximahullahu tacaamulka bulshada, wuxuu ka hadlayaa shahaadaadka. Bal dib u raajac diintan iyo Qur'aankani dadka si u hanuuninayo, doc kasta sheekhu uu tilmaamay raximahu llahu raxmatan waasica. Sirta Qur-aanka ku jirta akhrintiisa, maalinta yowmulqiyaame qofka dunida Qur-aanka akhriya wuxuu Qur-aanku iman doonaa isagoo u shafaaco qaadaya. Ilaahay buu erge uga noqon doonaa, uga shafaaco qaadi doonaa. Nabigaa inoo sheegay calayh salaatu wasalaam xadiidka Muslim, xadiiska Abi Umaamata Albaahili radi allahu canhu: waxaan maqlay buu nabiga oo leh calayh salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Alqur-aanka akhriya, Qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo erge u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii asxaabtiisa ahaa ee Qur-aanka akhrin jiray. Iqra'uu azahraawayni, labada quruxda badan akhriya, albaqarata wa suurata Aali Cimraana, Baqara iyo suurata Aali Cimraan labada gaar u akhriya. Fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamah, labadaas suuradood maalinta qiyaamo way imanayaan iyagoo muuqaal leh. Maanta waa xuruuf ku qoran musxafka, muuqaal iyagoo leh oo hadlaya bay iman doonaan. Kaannahumaa ghamaamataani aw kaannahumaa ghayaabataani, iyagoo aad moodid sidii laba daruurood oo waaweyn oo guuraya, iyagoo ahoo Qur'aanka intiisii kalena suuradihii ay sidaa u daba socdaan ayay iman doonaan. Aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaaf, ama waxaad mooddaa markay imanayaan Shimbiro hawadaa sabaynaya oo laba oo safaf ah oo saa u socda, iyagoo suuradihii Qur-aanku saa u duulayaan, labadaas suuradoodna ay hogaaminayaan, ayay iman doonaan oo soo degi doonaan. Tuxaajaani can asxaabihima, waxay ka doodayaan ciddii saaxiibka la ahayd ee akhrin jirtay. Iqra'uu suurata Albaqara, waa ku celiya, nebigu wuu sii adkaynaya, war suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa barakatun, akhrinteeda iyo qaadashada qofku qaato ee suuradda akhriyo waa barako, wa tarkahaa xasratun, ka tegid laga tagoo la dayaco waa shallayto iyo qoomamo. Walaa tastatiicuha albatalatu, saaxiriintu suuradda iskama celin karaan oo ma awoodi karaan inay ka hor yimaadaan suuradda caynkaas. Sixirkooda iyo falkooda iyo sharkoodaba suuraddaasi suurada ay u babacdhigi karaan ma aha, way baabi'inaysaayo qofka Ilaahay bogsashuu ka siinaya. Sidaa awgeed baa qofkan haddii uu xanuunsanayo cudurradan ruuxiga ay hayaan, hadduu muddo bil ah, culimmadu waxay tajribeeyeen, muddo bil ah hadduu subax walba markuu tukado suuratulbaqara dhegaysto ama uu suuratulbaqara akhriyo, wax weyn baa iska beddelaya caafimaadkiisa. Marka in guriga lagu shido baa xitaa lagu akhriyaa sunno ah, oo rasuulku tilmaamay shaydaanku inaanu soo gelaynin guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Haddii xitaa qofku dadka guriga jooga aanay garanayn inay akhriyaan, haddii xitaa loo daaro wuxun weeye baabahdaa u darane, oo in Qur-aanka guriga lagu akhriya. Rasuulku sal Allah alay slam, xadiidka Imaamu Axmed, Cabdillahi bni Cumar uu warinayo, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu tacaala canhuma, rasuulku wuxuu lehy sal Allah alay wasalam, Qur-aanku suu u shafeeco qaaday oo tilmaamayaayo: alsiyaamu waalqur'aanu, soonka iyo Qur-aanku, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, addoonka soonka badan ee Qur'aan akhriska badan labaduba aakhira way u shafaaco qaadayaan. Wayaquulu siyaamu, soonku wuxuu odhan doonaa: ay rabbi, manactuhu acaama waashahawaati binnahaari, Ilaahayow, Rabbiyow, qofkani cunnadii waan u diiday maalinkii, u afxidhnaayoo dee wuu soomanaa, wixii naftiisu jeclayd ee u bannaanaana waa u diiday oo shahawaadkiisa ah waan iska hortaagay. Fashaficnii fiihi, Ilaahu ergaan kaaga ahaye maanta ergada iga aqbalo, u naxariiso, jannadaada geli addoonkaaga. Waxaa hadlaya Qur'aankii. Wayaquulu lqur'aanu, Qur-aanku wuxuu odhanayaa: manactuhu nawma billeyl, habeenkii hurdadaan u diiday, saacada habeenkii iyo waqtiyo ka mida intuu kaco igu tukan jiray. Fashaficnii fiihi, Ilaahayow qofka kan iiga erga qaado, iga shafeeca, shafeecada aan usoo u fulinayo, aan u samaynayo iga aqbal. Qaala fayushafacaani, way shafeeco qaadayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ergadooda Ilaahay waa aqbalaya. Xadiidka Tirmidi ee saxiixa ah min xadiidi Abi Hurayra, rasuulku isagoo arrintaa ka hadlaya shafeeco qaadka ah, Qur-aanku suu dadka ugu shafeeco qaado: inna suuratan min alqur'aani, suurad Qur-aanka ka midaa jirta, 30 aayatan, oo 30 aayadood ah, shafacat, waxay u shafaaco qaaday, lirajulin xataa gufira lahu, nin bay u shafaaco qaaday ilaa Ilaahay u dembi dhaafay. Wa hiya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Waa suuradda waa habeen kastuu aqrin jiray markii uu sii seexanayo, waa u shafaaco qaaday ninkii suuraddiioo rasuulkaa ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxyi ahaan loogu sheegay. Sirta saddexaad ee ku jirta Qur-aanka akhrintiisa waxa weeyaan, qofka Qur-aanka akhriyaa Ilaahayna waa jeclaanaya, rasuulkana waa jeclaanaya. Waa qof muumin oo Alla jecel oo rasuulkiisa jecel qofka Qur-aanka akhriya. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu saxiixa ah, rasuulku salawaat ee xasanka ah, rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man sarahu, qofka ay farax gelinayso, ay ka farxinayso, an yaclama, inuu ogaado, annahu yuxibu Allaha warasuulah, Alla ee rasuulkiisa inuu jecel yahay, falyaqra' fi lmusxaf, Qur-aanka ha akhriyo. Soo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad jeceshahay arrin dhabka a maaha, waa inaad Qur-aanka akhrisaa. Calaamadaha lagu garanaya ka mid ah Qur-aanka inaad akhriso oo ku cibaadaysato. Qofba intuu ka yaqaano Qur-aanka ha akhriyo.